Waxaan kasoo gudubnay xilliyo adag iyo isqaqabsi iyo meesha aan ka nimid ama meesha aan taagannahay iyo waxaa noo dhiman waan ogsoonnahay. Dhammaantii dowladdu waxaa dhaliil iyo dhib ugu filan eedeymaha ka kala imaanaya dhammaan adduunyada dacaladeeda, oo hadda saa sheegaysa ugu dambeeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kolley iyo kolleyba raggan musharaxiintu iyagoo mar kale ka faa'iidaysanaya dhaleeceynta adag iyo cambaareynta loo soo jeedinayo dowladda, oo dowladda laftirkeedu haatan ay la daalaadhacayso ama ay dhibkii haatan soo gaaray, damagekii ugu cuslaay na soo gaaray ayaa la dhihi karaa markii xilligan kabsashada dowladnimada ilaa hadda, marka laga soo bilaabo dowladdii kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo uga baxnay kumeelgaarkii, ilaa haatan Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo waqtigiisa xileedkiisa haatan uu dhammaaday, ma aysan dhicin xaalad intaa leeg oo lagu diidayo in xorriyatul qowmka lagu cabiri karo. Marka tan ma qabo kulley dowladdu laftirkeedu meeshii horey taagneed ma sii taagnaan karayso. Haddii dhacdo inay dowladdu ku adkaysato inuusan banaanbaxyaas dhicinna, kolley waxay noqonaysaa dowladdu inaysan ahayn mid wax tanaasula ama u dirnaxayso ummadda ama dan kale. Marka waxay u muuqanaysaa dowladdu inuu warkeedu ama Maxamed Cabdullahi Farmaajo cadkaana ku cun ama ku ciiday inay noqonayso.
Laakiin markaan dhinaca musharaxiinta aan fiirino, xilliga lagu jiro oo aad dareemi karto inuu yahay xilli amniga dalka Soomaaliya dhinacyo kala dagaalamaya ay jiraan, dowladda Soomaaliya ay leedahay amniga aniga mas-uulka ah, in dibadbaxayaal hubaysan oo qaarkood rag hub xoogan ku hubaysan hor cararayaan ee dibadbax magaalada ka sameeyaan, dowladdu ma ogolaan karto.
Dhab ahaantii horta raggan mas-uuliyiinta waddanka soo xukuma waaye, waa madaxweyneyaal hore. Ciidanka waardiyeynayna waa ciidan u badan military oo yacni qoran oo dowladdu ay siiso mushahar, lama dhihi karo ciidan maleeshiyada. Sida hadda muuqata, maadaama hadda iyaga oo ciidan intaa leeg wata lala dagaalayo, haddii maanta aysan ciidan la'aan yihiinna waxaa imaan kari lahayd in dhibaato intaa ay ka badnaan lahayd. Marka ciidanka waa ciidan ilaalo madaxweyne. Sidaan ogsoonnahay, Xasan Sheekh Maxamuud 40 golaha wasiirada, 40 ciidamo ah iyo mushaharkooda iyo gunadiisa ayaa golihii wasiirada ee dowladdii Xasan Cali Kheyre ay marsiiyeen. Marka ilaalada la socota madaxweyneyaashu mar walba xaquuq ay u leeyihiin. Waddanka aan ku sugannahayna sidaan ogsoonnahay waa la soconnaa. Marka ma ahan, lama dhihi karo ciidamadu inay ciidamo meel kale ka yimid. Ciidamada siduu madaxweyne Sheekh Shariif hadda sheegayay, wuxuu waddanka meel fogaan ka keennay, ciidamadii annaga shalay aan waddanka u abuurnayna in maantana loo adeegsado waa wax laga fiican yahay. Marka lama dhihi karo ciidamadu ilaaladu madaxweyneyaashu ay wataan waa ciidamo qaran.
Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama ay yihiin rag xilal soo qabtay, inuu yar yahay sabarkooda siyaasadeed oo mar kale laga cabsanayo in musharaxiinta qaarkood hadaladooda dalka uu dib u celiyo.
Dhamaanta horta mas-uuliyaddu Soomaaliya ushu waxay ku dhacdaa ninka dheer. Waddankan Maxamed Cabdullahi Farmaajo 4 sano intii uu xukumayey oo deadlinekiisa ama aysan dhicin waqtigiisu, ma aysan dhicin xaalada noocaana. Laakiin waxaa sababta iska leh in madaxweynuhu uu ka faa'iidaysan waayo waqti xileedkiisii. Xataa dee maanta ay jiri lahayd ama uu la imaan lahay proposalo saxa, uu leeyahay 6 bilood ayaan u baahanahay ama 3 bilood u baahanahay ama 4 bilood u baahanahay, waqtigaas iyo waqtigaas oo ka horna wax heshiis lagu yahay jiri lahay, ana ma qabin in caqabadaha imaan lahaayeen. Shirka ugu dambeeyey halkii jaanis ugu fiicnaa haystay Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuusan waqtigun ka dhamaan waxay ahayd shirkii Dhuusamareeb uu gogosha isagoo ka soo baxay iyadoo shirki socdo. Shirkaas haddii madaxweynuhu uu la imaan lahay tanaasul, samir iyo dulqaad, maanta waxaa ceeb ku ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo in uu noqoto qof la sunduleynayo oo beesha caalamka culayska la saaraya. Ma ahan wax qofku bini aadmiga inuu isdiraa qurux badan oo asaga uu yacni fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo ragga ku hareeraysan inay noqdaan rag mufakiriin ah, oo madaxweynaha ama shakhsi kasta oo bini aadam uu qaldami karaa, ra'yigiisu wuu xumaan karaa. Marka waxaa muuqanaysa dad isku aragti ah oo ujeedkoodu yahay say xog kusii joognaa inay meesha joogaan.
Laakiin ra-iisul wasaaraha oo hadlay weliba si mas-uuliyad leh wuxuu ugu celceliyey inuu diyaar u yahay wax walba oo wadaxaajooda. Maxay tahay sababta ay u mari la'yihiin amba wadahadalladu ay u diidan yihiin oo iyagu ay ugu jeedaan oo keliya ay ugu muuqato banaanbax? Mar haddii banaanbixii taagtaag noocan oo kalea oo in dhibaato ay ka timaad ay ka taagan tahay, maxay wadooyin kale u mari la'yihiin musharaxiinta?
Dhab ahaantii horta sidaan ogsoonnahay, waxyaabaha hadda culays ka jiro waxay tahay oo laisku haysto wax kale meesha ma yaallo. Sidaan ogsoonnahay, saddex arrin ayay horta problemka doorashada waxaan o dhan waxay sal ku hayaan dowladda iyo xukuumadda oo ka ragaadiyey ama ka daahay ama fulin waayey in waddanka doorashada ay qabato waqtigeedii. Saddex arrin ayaa la isku qabtay, saddex shir oo kala nooc ayaa wax laisugu tegay Dhuusamareeb, inta waxba kama soo bixin. Marka taasoo idil ayaa waxay keenaysaa kalsooni darro weyn ayay waxay muujinayaan musharaxiinta iyo maamul goboleeda qaar in dowladda, sida hadda inta badan ay qirteenba ama ay ku dhawaaqeen Jubbaland iyo Puntland, waxay leeyihiin, ama dadka mas-uuliyiinta oo hadda u dambeeyey Daahir Maxamuud Geele oo musharaxa ay leeyihiin, dad banaanbax ogolaan waaye, sidee doorasho loogu aamini karaa? Macnaha waa runtii waxay bixinaysaa sawir adag oo foolxun ayay ka bixinaysaa dowladnimada. Haddaan taa kusii daro, run ahaantii maanta in Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa u fiicnayd Shalay inuu banaanbaxaas dhaco, uusan wax hor istaaga ku samaynin, si nabada ku dhammaado, maanta xaaladdu maanta hadda meesha ay taagan tahay ama cakirnaanta siyaasadeed maysan sii socon lahayn. Laakiin waxa ay sababtay madax adeega ama xukun jecli waxaan dhihi karnaba.
Haddaan ku laabto Sheekh Shariif oo madaxweyne soo noqday, waqtigiisii ayaa dhammaaday, mudduu ku darsaday oo doorashooyina. Xasan Sheekh dhowr bilaa raacday, ma jirin cid dagaal iyo magaalada rabsho ka sameynaysay. Maxay u samri la'yihiin oo isug la'yihiin inta khilaafkan ra-iisul wasaaruhu guddiyada uu diray ee maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya laga xalinayo oo ay u qaadan la'yihiin mas-uuliyad wadareed ah in amniga waddankan laga shaqeeyo musharaxiinta?
Horta waxaan ka hadlayna waxay tahay, hadda hadalkayga ku jirto, waxaan ku dhahay haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuusan waqti xileedkiisu dhicin, shirkii ugu dambeeyey oo ka dhacay Dhuusamareeb, haddii uu inta heshiis geli lahay, muddadana uu dhihi lahay 3 bilood ama 4 bilood aan u baahanahay oo framework uu ku shaqaynayo, lana soo saxiixi lahay maamul goboleedyadu, maanta cakrikan ma imaan lahayn. Marka dhibaatada waxay tahay, markaa dib haddaa kugu noqdo Xasan iyo Shariif xilligoodii way jirtay, waxaa jirta Kampala Accord. Halka sano ma ahan wax iska yimid, wuxuu ahay wax heshiis ku yimid. Halka sano Kampala Accord ayuu ahay oo lagu saxiixu ahay. Midda kale, Xasan Sheekh muddada uu ku darsado 6da bilood waxay ahayd inay caddeed inay muddada 6da bilood gudaheedu 3 bil oo ka mid a inuu baarlamaanku dhisnay. Ma ahan inuu framework, yani waxaa jiray shaqo la qabanayay oo kala astaysan. Laakiin maanta dowladdu way jirtaa inay framework samaysay iyada u gaar ah, iyadoo ay say wax ku doonaysay ahay, laakiin muusan shaqayn. Marka waxaa dhibaatada difference wuxuu yahay, dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo lama aysan iman waqti xileedkeeda intaysan haysatay awoodda circlekii dowladnimada ama awooddii deadline-ka uusan ka dhicin, muusan adeegsan, yani jaaniska kama uusan faa'iidaysan. Marka nimankan waxay uga faa'iidaysteen oo ama ay dhibaatadu tahay, maadaama intaasoo jeer uu isfahan ka imaan waaya arrinta Gedo, arrinta Cabdi Xaashi, guddigii doorashooyinka saddexda cisho isku haysto.
Laakiin hadda guddiyada farsamada waxaa la leeyahay xog soo baxda waxay tilmaamaysaa in arrimo badan laga heshiiyey oo shirka uu dhinaa oo keliya. Maxay tahay musharaxiintu sababta arrimaha xilliga doorashooyinka laga hadlayo oo Muqdisho la rabay in ay yimaadaan madaxda maamul goboleedyada ay dibadbaxyadu waadinayaan?
Okay, waa mahadsan tahay. Haddaan taas kuu sheego, maalintii ay ku dhawaaqeen midooda musharaxiintu inay maalinta taarikh hebel oo ku beegnayd 19-ka bisha oo Jimcada ahayd oo shalaya, maalintii ay ku dhawaaqeen, maalintaas gelinkii hore markay ku dhawaaqeen, gelinkeedii dambe ayuu ra-iisul wasaare Roble ayuu magacaabay guddiga, ayuu magacaabay sidaan wada ogsoonnahay, guddigan uu leeyahay guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Marka mar walba dowladdu waxay isticmaashaa ficil iyo falfalku jebi wax la yidhaahdo. Taas waxaa kaaga daliila, dowladdu waatii shirkii ay u dirtay Baydhabo, waatii la tegey, waxay dowladdu iclaamisay 18-ka in la isugu imaan doono. Guddiyadii ayaa waxay yidhahdeen 18-ka ayay imaan doonaan, maxaa la yidhahdaa, maamuladii, waxaana dhici doonaa saxiixii ama gogol wadareedkii heshiisyada lagu fulin lahay 18-ka. 19-kana waxaa loo ballansanaya doorasho. Waxaasoo idil wax qabsooma ma ahan. Kadib madaxweynuhu habeenkii oo Khamiista oo Jimcada soo gelaysay oo 18-ka ay berita tahay ayuu wuxuu ku dhawaaqay, ayuu warqad digreetaa soo saaray uu leeyahay heshiiska Xamru ka dhacaya. Laakiin waxaan oo dhan madaxweyne Farmaajo waxaa u fiicnayd markii uu lahay Maxamed Dani markuu dhahay la isugu yimaado 15-kii, shirkii uu ku dhawaaqay oo ahayd in la tago, maxaa la yidhahdaa, la isugu yimaado Muqdisho, madaxweynuhuna uu yiri Garoowe, meeshaas iskhilaafkaas yar. Marka madaxweynuhu waxaa muuqanaysa sidii dadka, maxaa la yidhahdaa, iska dhicis, waxaa la yidhahdaa rag iska dhicis badan ayuu ku jiraa.
Waa tahay, sidee loo heli karaa, Cabdullaahi Mahdi, ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga dhegtaa u taagan, magaaladii Muqdisho khallaaso uma rabaan, dalkii inuu laabto ma rabaan. Qof walba oo wadaniya oo Soomaaliya wuxuu doonayaa nabad, nabad ku bedel, dowlad, dowlad ku wareeji. Sidee loo heli karaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo ulal wata iyo Farmaajo oo ul kala hortagayo? Sidee looga gudbi karaa oo loo heli karaa in la wada hadlo oo arrintan looga gudbo nidaam siyaasadeed iyo mid ismaqal, mar haddii dalka Soomaaliya dagaal iyo colaad kusoo gudbisa?
Horta dhab ahaantii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba joogto waxaan ama dareenka ay qabaan ama aan anagoo shakhsiya aan qabno, mas-uuliyiintii hore usoo xukumay waddanka ama kuwa haatan joogana, horta waxaa saaran ummadda Soomaaliya, qof walba oo Soomaaliyeed mas-uuliyad ayaa saaran. Mas-uuliyaddaas oo ah inaan ilaashano dowladnimada, inaan ilaashano amniga, inaan ilaashano wadajirka, inaan ka fogaan wax walba oo kala tag iyo qoqob abuuri kara. Marka horta mas-uuliyaddu waa mid ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga mas-uuliyadda kuwa hore iyo kuwa dambe saaran. Anigu ma aaminsanin horta waddankan inay maanta haddii loogu talagalo way dhici karta, lakiin ma aaminsanin marnaba, yani caqliga saliimka ah, inaan maanta meesha stageka aan taaganahay dib u noqonayno. Laakiin ragga mas-uuliyadda saaranta ugu horrey Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo hadda ah ninka saxiixa leh oo dowladnimadii asagu yani aan ku laaloonayno ama waxa iftiinka yaroo baxaya, laakiin halkii uu madaxweynuhu uu ka abuuri lahay isfahan. Marka aad ka hadlaysid ul, usha waxaa ka fududeed ul maba dhici karto waddankan hadda oo xaaladda amni oon ognahay. Laakiin madaxweynuhu Muusan ilaa hadda waxyaabaha la isku haysta waxaa ka mid ah ay soo jeediyeen Jubbaland iyo Puntland inay saamilada siyaasaddu ay ka noqdaan qayb shirarka. Marka mausan madaxweynuhu marna ma uusan abuurin jawi wada hadal oo qof walba oo Soomaaliyeed maanta adiga xaqa u leedahay, anigu xaqaan u leeyahay doorashadan, in qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka hadlo. Iskaba dhaaf nin mas'uul ah oo musharaxa in la yidhaahdo waxba xaqa kuma lihid. Marka waxaan dowladdu waa waxyaabo iyadu laga rabo inay xaliso, waana ka rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, Cabdullaahi, sidee looga fursan karaa banaanbax iyo rabshado kale oo magaalada ka dhacdo?
Wallahi taas waxay u baahan tahay in caqliga saliimka shaqeeyo, in aragti fog, inuu madaxweynuhu uu tanaasul badan la yimaado, inuu ogolaado madaxweynuhu in wada hadallada si dhab ah oo waadaxa inta loo galo ay midooda musharaxiinta iyo maamul goboleedyadu, inuu ku dhawaaqo ummadda Soomaaliyeed horteedana uu ku qiro, inuu yidhaahdo ragga walaalahay oo iga fikirka duwan waxaan u jeedinayaa in aan gogol wada hadal ah ku dhammayno khilaafaadka. Sida fiiri, waxyaabaha ceebta ah waxaa ka mid ah Soomaaliya haysta waxay tahay in maanta UN-ka iyo qolo walba ay warqad soo qoraan canaan iyo farid ah oo amrid ah oo la leeyahay waxaan furaynaa dowladda iyo ragga musharaxiintaba inay khilaafaadkooda ku dhamaystaan wada hadal. Marka in la furo horta ma ahan, madaxweynuhuna inuu albaabadiisa iyo daaqadiisa inta furto intii uu intuu ku imaan lahay yani wax la faray, inuu asagu inta soo kaco uu wajaho xaaladaha dhabta ah. Ma fahantay? Macnaha waxaadan horin habaar laguma doorsan layidhi. Xaaladdan in waddankan doorasho ka dhacdo waa muhiim. Marka madaxweynuhu waa inuu ogolaadaa, waana inuu furaa waddo wada hadal saxa uu kula geli karo dhammaan maamul goboleedyada iyo xubnaha inta ka fikir duwan. Waxaa dhibaato ku ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu diiday in la bannaan baxo, laakiin uu ogolaaday in maanta xabad ay ka dhacdo Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.